Hadday geystaan xasuuqa, Xamsiyo Xasan baa u qoolan. Hadday geystaan xasuuqa, Xamsiyo Xasan baa u qoolan. Ninkii gala diidayo, annagu kuba dooni mayno. Ninkii gala diidayo, annagu kuba dooni mayno. Ninkii gala dilahayo, dagaal baa naga dhexeeya, dulmiga u dulqaadan mayno.
Soomaaliyana wuu baabi'iyey. Hadda dagaalku wuxuu ka socdaa Baraawe, wuxuu ka socdaa Gado, wuxuu ka socdaa Puntland, wuxuu ka socdaa Gooja Cadde. Intaasba Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu Xamse waxba ka sheegi maayo. Xamse mayd weeye, maydna lalama hadlo. Maba rababa inaan wax ka sheego, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waa dumiyey. Caalamkii oo dhanna indhahay ku hayaan, caalamka oo dhan indhahay. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha waqooyiga Galgaduud ee degmada Caabud Waaq. Waxaan anigu maanta uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Xasan Sheekh. Madaxweyne ma ahan, madaxweynihii dalka burburiyey weeye. Wuxuu wado oo yacni dhibaatada hadda uu wadana waa aargoosi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dalka wuu dhisay, deegaanka wuu dhisay, ciidamada wuu dhisay, asaguna inuu dumiyuu ku talagala. Waxaannu rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuuna 4ta sano dhammaysanin oo uu dalka degdeg uga baxo. Annaga wuxuu taargad buu naga dhigtay haddaannu nahay beesha Sade. Beesha Sadena dad la caburiyo waa ka weyn yihiin, dad la baabi'iyo waa ka weyn yihiin, dad la dhibaateeyo waa ka weyn yihiin. Annaga Farmaajo madaxweynuu ahaa, dalka wuu dhisay, si qurux badan oo sharaf badan buu u dhisay dalkana. Siduu u dhisay qof u dhisay ma jirto. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, madaxweyne qabiil ma ahayn. Madaxweyne qabiil weeye Xasan Sheikh. Soomaaliyana wuu baabi'iyey. Hadda dagaalku wuxuu ka socdaa Baraawe, wuxuu ka socdaa Gado, wuxuu ka socdaa Puntland, wuxuu ka socdaa Gooja Cadde. Intaasba Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka ah, mas-uuliyaddeedana asagaa iskale. Waqooyiga Galgaduudna waa loo soo socdaa, Qoorqoor waa loo soo mindiyalisanayaa. Anigu Xamse waxba ka sheegi maayo. Xamse mayd weeye, maydna lalama hadlo. Maba rababa inaan wax ka sheego, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waa dumiyey. Caalamkii oo dhanna indhahay ku hayaan, caalamka oo dhan indhahay ku hayaan. Gedo waxaa deggan dad aan cadkooda la cuninin, dad aan guryahooda la gelinin, dad aan ilmahooda la dhibaataynin baa Geda deggan. Beesha Sadaana la dhahaa. Waxaana idiin sheegayaa, Mareexaan waa isku duuban yaha maantayto, waxaana kama u qaadi karo Axmed Geedanaarka 20-ka sano dalka haysta oo yidhi Jubbaland baan ahaa, laftigiisaa loo duulayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa Shabaab, Axmed Geedanaar waa Shabaab, Mahad Salaad waa Shabaab, magaala Soomaaliyaba Shabaab baa qabsaday. Hay-adaha caalamka iyo beesha caalamkuna saa u ogaadeen in Shabaab qabsaday waddankii. 91-dii bayna dib ugu noqonaysaa inaan dalka Hawiya irir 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 yaa la dhahaa. Annagaba Daarood baan la dhahaa haddii asaga irir la dhaho. Soomaaliya waa la baabi'iyey, waa lagu tuntay, guri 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 baa in la gataana loogu talagalay. Ilaahay baana waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto tuuggaas qaa'inka ah.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxnay dhibaatada lagu hayo Gedo, dhibaatada maalin walba Geda saaran, ciidamada haba marna lagu dumahayo, marna laga dumahayo. Maxay tahay Hebelmadoobe tuugga Ilaahay ka furto qaa'inka ah oo maalin walba, maxay hayta, isagu isdoorta oo isagu isu madaxweyne ah oo uusan nafsi dadka ku dhibay oo deegaamada nafta ku dhibay. Mareexaan waa Mareexaan Sade, Mareexaan waa Mareexaan Sade. Wax lagama qaado, wax lagama cuno, waxba kama qaadi kartaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidankeeda iyo xooggeeda iyo tababarkeeda iyo nolosheedaanu haysanaa. Ha ogaadeen, waxaad u sheegaynaa tuugta horgallada Mareexaan, horgallada Mareexaanoo wareegaysanaya oo raba inay Mareexaan isku baabi'iyaan. Tuugta horgallada ah, horgallada horgalladii ina Cambaashoo kale, tuugta wareegaya, iimaan la'aanta lacagtu qaaday iyo looma doonayo, mana rabno, mana dubi karaan, mana keeni karaan. Waxaa kaloo soo hartay ninkuu xildhibaanada laga lahaa, waxaana laga soo doortay Ceelwaaq oo ku shirhaya Xamar oo ku hadlahaya afka nimankaa ku hadlayeen. Tuugooyin, tuugooyin, maxaa dhahdeen? Tuugooyinka, tuugooyin.
Waxa weeye horta dawladda Soomaaliya wax fahmay Puntland baa jirta, wax xargaheedii ka laabatayna Puntland baa jirta. Sida ay xargaheeda uga laabatay oo uga baxday oo dulmigeeda ay fahanteen, horta Puntland way ku mahadsan tahay, waad ku mahadsantihiin baan leenahay.
Gadana in badan bay horta u sheeganaya Axmed Madoobe, mana tegin, mana xukumin, mana tegi doono, waxna kama qaado.
Waxaan la dagaalamaynaa dowladda federaalka.
Waxaa weeye marka dowladda federaalka horta way dhaaratay, dhaar bay martay. Gada intay u dhaaratay ka mid yahay. Anigu Gada waxay Axmed Sheekh ugu Axmed baalkii u geysatay, maya, kii kale muxuu ahaa oo dowladda Soomaaliya u dhaartay? Xasan Sheekh. Xasan Sheekh anigu Gada waxay u geysatay garan mayo. Adduunka waxaan weydiinaynaa ninkii Soomaaliya u dhaartay horta Gada waxay u geysatay ugu duulay ciidamada ugu kacshay. Taasaan weydiinaynaa, taasaan weydiinaynaa marka.
Ka jawaabo.
Waa mahadsan, ha ka soo jawaabas adduunka.
Madaxweynihii maaqan waa ku dambaabaynaa, laakiin qof wax loo yeeriyaa tahay. Waxaa wax kuu yeeriya abeesada jiifta ee Jabuuti, abeese carra jiifta joogta Jabuuti baa wax kuu yeeriya. Abeese cagalayda horta adiga wax kuu yeerisa. Abeese cagalaydana waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Gollow, cimrigaaga intii hore in Ilaahay ka dhigaanu kugu ducaynaynaa, naartiina sahay ka dhigo adiga. Taasaan ku leenahay, haddaad dhimatana naartii baa kaa horraysa, haddaad noolaatana weji xumaad baad la nooshahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa abeeso, waa abeeso aan weli dhiman oo meel ku qallashay. Wuxuu haystaa Xasan Shiikow inta adduun adigu aa madaxweyne ka tahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu madaxweyne ka yahay jaakad yar oo xaafad Xamara ka sii yar weeye. Wuxuu xoog iyo falka ku haystaa asagaa amarka ka qaadataa ee Soomaaliya kugu haga. Waa ninkii 4.5 noo keenay Ismaaciil Cumar Geelle. Cadaabtii baan kugu ognaha adiga. Ee ninka la yidhaahdo, Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaad ushaada ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Xamse, Xasan Sheekhow, Xamse adaa keenay. Waa ninaad ushaada ka qaadan kardho, ninaad ushaada ka qaadan kardhaad u dhiibatay. Daarood baad ku soo gashay, Xamsena Daarood ma ahan, waa marxuun meel yaalla weeye. Adiga iyo asagaba waxbaa laydin yeeriyaa, waxmad yeerisaan. Xasan Shiikow, dowladnimadu saas ma ahan, haykalnimaduna saas ma ahan. Qofka madaxweynaha noqonayaana sidaad eeg tahay iyo sidaad ku hadlayso kuma hadlo, umana dhaqmo. Waxaan leeyahay waa lagaa guuray, ujeedkaad lahaydna waad gaadhaye. Adigu dambiishaadiyo lacagtaada iska wado, hay-adaha caalamkood ku tuugsanayso Soomaaliya kala burburkeeda iska hayso. Waxaan leeyahay marka ninka la yidhaahdo ee ninka fadhiya Shabaabka fadhiya ee meesha la yidhahdo Kismaayo, Kismaayo way kaaga dhammaata. Meelaad aadoo weji aad ku haysatana lama arko. Waxaan ku leenahay Xasan Sheekh inta ku qaada Gada kuma geyn karo. Wallaahi baan Xasan Sheekh Gada ku geyn karin oo marxuumku ku geyn karin. Xamse kuma geyn kara Gado. Gada raggii lahaabaa xoog ku haysta, ayagaana degan, ayagaana isku filan. Dowladnimona idinkagama baahna, ayagaa isku filan, ayagaa isku filan, ayagaa isku filan. Waxaan leenahay Gadow isku filaada, Mareexaanow isku filow. Ilaahayna waa idinku filaya, adinkuna isku kalsoonaada. Ninkii idin soo gabgableeyaa waxba idinkama qaadi karo. Waxaan idin leenahay marka annagu ninkii horgal ah iyo ninkii balaaya wadato iyo ninkii lacag soo doontayow, Gada xoole ma yaallaan. Dadkii lahaabaa xoolihiiyo Gadaba isku haysta. Gada ka hara. Gada waa Gooja Cadde, meesha Gooja Cadday taagan tahay. Annaguna waxaan leenahay garabkiinnaan nahay, gacantiinnaan nahay, mar walba waa idinla jirnaa. Cidna ha isku hallaynina, Ilaahay isku halleeya. Marka intaa ka leenahay meesha la yidhaahdo Gado, wargadow sidaasaan idinku ognahay, isku tiirsanaada, sidiina ahaada. Waxaan leenahay Gada haddaad moodo Gooja Cadde, saddexdii ninoo shirka u gashay inay la yidhaahdo waxaan ku irir, wax la yidhaahdo, wax irir la yidhaahda adduunka kama shaqeeyaan. Saddexdii ninoo irir ku heshiisay, kii marxuumka ahayoo waalaa dawaco waalan oo Gooja Cadda ku fashilmay iyo Ismaaciil Luge abeeso, abeeso waxba kama bedeli kadhid. Hadduu maanta yidhaahdo ka soo bax Gado, Xasan Sheekh hadduu yidhahdo Gado ka soo bax, wuu ka baxayaa. Intaas waa taas. Waxaa ii haray Mahad Salaad. Mahad Salaadoo maanta jaanis baad haysataa, maanta waxaad haysataa title baad haysataa, maanta aad meel walba intaa rabto uga gacan goosato. Dadku waa isku degaan, waana lays yaqaanaa, waana laysla degaya. Taariikhdaad ka tagtaana maanta ku diiwaan galaysa. Waa mahadsan.